وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waa Suurat Lbaqara aakhirkeeda, aayadda 282. Waa aayatu dayn aayadda laydhaah ee ku jirta Suurat Albaqara. Waxyaabo u gaara ayay leedahay suuradda la ydhaahdo Suurat Albaqara. Waxaa ka mid a inay noqotay suuradda u dheer suuradaha Qur-aanka marka laysku wada daro. Cagsigeedu waxa weeye suuradda la ydhaahdo Inacatayn ayaa u gaaban. Suuraddan aayadda u dheer baa ku jirto, tan aynu imika maraynaa, aayatu dayn la ydhaahdo. Waxaa ku jirta aayadda u fadli badan oo ah aayadee? Aayatulkursiy. Awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo awsadkeeda intaba fadli gaaraa ku soo arooray iyo dhammaanteedba. Suuraddan waxay noqotay suuradda ugu axkaam badan marka la isu geeyo suuradaha Qur-aanka oo dhan. Lidaalik baa culamaau tafsiir ay ku magacaabeen fustaad alqur'aan, Qur-aanka tii hooyada ahay ama taambuugga. Taambuugga ciddii hooyanaysaa way soo wada hoos gashaa, saasoo kale ayaa Qur-aankuna u soo wada hoos gelaya. Lidaalik baa qofka iyada axkaamteeda barta wax badan fiqiga iyo cilmiga sharciga ay uga baxayaan. Qofka tafsiirkeeda iyo tafriicaadka markaa masaa'ilka aayaadku ay ka warramayaan aada u qaata. Waaya, waxaynu soo aragnay dhaqaalihii saxda ahaa, xalaasha ahaa, iyo bixintiisii la bixinayay, labadaba soo aragna. Laba arrimood ayaa isdaba yaalla oo horena ahayd in aad Ilaahay ugu abaabulay ummadda in la gacan furnaado oo wax la bixiyo. Arrinta labaadna waxay ahayd in laga dayriyo dadka laga didiyey, aad baa looga didiyey maalka xune xaaraanta ah. Marka si ay meesha uga baxdo aragtidii aynu sheegayna ahayd armaane xooluhuba wanaagsanayn, ayaa dabeedna Ilaahay halkan uu bilaabay maalkii xalaasha ahaa iyo inuu dadka ku abaabulo sida ugu wanaagsan ay u soo saari lahaayeen. Waa munaasabadda ka dhexaysa aayadkan iyo aayaddii hore. Si kale haddii loo dhigo, sharcigeennu marka uu wax diido ama markuu wax dumiyo waxbuu dhisaa. Shay markuu xaaraantinimeeyo badiil buu soo dhigaa. Waa diinu takhyiir, diin wax beddelaysa weeye, waxbay saxaysa. Wixii hore marka meesha laga saaro shay kalea lagu bedelaa. Lidaalik baa markii khamriga la diiday sharaab macaanoo ladiida ayaa ummadda loo fasaxay. Markii sida la diiday zawaajkii baa loo fasaxay oo lagu dhiiriyey dadkii caalamka ku noolaayo ummaddii. Markii ribadii la diiday, amaahdii la odhanaya alqardu alxasan ee fadliga badnayd baa halkan Ilaahay uu badiil ka dhigu fasaxay. Qofkii doonaya wixiisan ka maqan inuu wax ka helana, nidaamkaa mudaarabada la yidhaahdo iyo wada shaqaysiga ayaa isagana badiil laga dhigay. Marka sidaasay diintu u noqotay mid keliya aan wax duminaynin, wixii xunna duminaysa, wixii wanaagsanna dhisaysa. Aayaddu sidaad arkayso, macnaha sharcigeennu sida uu qiimaynta u siinayo in adduunyada laga shaqaysto oo wax la soo saaro oo dhaqaalo nadiifahoo diin iyo dunyaba kuu anfaca in la soo saaro, siduu u danaynayo sharcigeennu ee u qiimeeyey baa waxaa laga hadlay aayaddii ugu dheeraydba Qur-aanka, aliqtisaad alislaami, dhaqaalaha wanaagsana nadiifta ah ayay ka warramaysa, iyo mucaamalada wanaagsan ee kalgacalka beeraysa ee u adeegaysa sidii aanay dadku isu seegi lahayn una wada shaqaysan lahaayeen. Markaasaa xeerarkii dhowr arrimood ayay ka hadlaysaa ayaddu. Dayntii bay ka warrantay, qoraalkii iyo karaaninimadii iyo ee lagu faa'iideeyo iyo idaaradii iyo maamulkii. Waxay ka warrantay aayaddu Qofka aan isagu howlahan geli karayn inuu weli samaysto, cid matalayso mas-uulka ah, shahaadadii iyo markhaatigii, howlaha noocan in markhaati loo sameeyo, markhaatigaasoo rag iyo dumarba la kala cayimay. Waxay aayaddu ka warrantay shayga la yidhaahdo atijaara, baac mushtarigii oo si cad nasku u sheegay oo Ilaahay u saray. Waxa uu tilmaamay iibka iyo isaguna waxyaabuu u baahan yahin markhaati uu ka mid yahay. Kullu dalik way koobsanaysaa. Mid walba waa intaasoo baab oo fiqiga ka mid ah. Rahantii, baashii rahanta la odhan jiray ayaa iyadana ay ka hadashay. Ilaa tobaneeyo baab ayay mid walba jumlooyin ku ishaartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa tadaayantum bidaynin, marka dayn kala qaadataan, ilaa ajalin musammaa, ilaa muddo magacaaban, faktubuuhu, qora dayntaa, qora dayntiiyo muddadaba qora. Waliyaktub baynakum, dhexdiinna ha idiin kala qoro, kaatibun, mid qoraayihi, bilcadl, si cadaalada ha idinku kala qoro. Mid wax qora cadaalad ha ku kala qoro. Walaa yaaba yuu diidin kaatibunka wax qoraa an yaktuba, inuu u qoro, kamaa callamahu Allah, siduu Ilaahay u baray, isagoon wax khiyaamaa ku darayn. Falyaktub, ha qoro. Waliyumlil, ha yeedhiyo, alladii calayhi alxaq, kii gashiga lagu lahaana ha u yeedhiyo, waxaasaa laygu leeya, waxaasaa laygu leeya, waxaasaa laygu leeya. Waliyattaqi illaaha rabbah, Ilaahaysa ha ka cabsado, ka yeedhinayaa Ilaahay ha ka cabsado. Walaa yabkhas minhu shay-an, waxba yuu ka baqaasiin, waxba yuu ka goosanin oo uu isweydaarinin ka yeedhinaya. Fa in kaana, haddii uu yahay alladii calayhi alxaq, kii xaqa lagu lahaa daynta qaadanayay, safiihan buu noqday, mid aqoon gaaban oo aan arrinkan u banbixi karayn, aw daciifan, ama wuxuu noqday mid itaal daranoo aan hadalba ka dhawaajin karayn, aw amase laa yastadiicu, ma karaya, an yumilla, inuu yeedhiyo, huwa isagu sababahaa iyo kuwo kaleba, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, kii ka mas-uulka ahaa, bilcadl, si cadaalada ha u yeedhiyo. Qofkana mas-uulka kaayo waxaasaa lagu leeya, waxaa u qor, waxaa u qor, ha yeedhiyo kii mas-uulkaa weligiis ahaa. Wastashhiduu, waxa aa markhaati gelisaan, shahiidayni min rijaalikum, laba markhaati oo raggiinna ah, laba markhaati oo raggiinna caadiliinta ah markhaati ka dhiga daynta ah. Fain lam yakuunaa rajulayn, haddii aanay labadaa markhaati laba nin ahayn, fa rajulun wamra'ataani, waa nin iyo laba dumar ah ayaa markhaati noqonaya, kuwaasoo minman tardawna, dadka aa ka raalli tihiin, min ashuhadaa'i, markhaatiyaasha ka mid a, markhaatiyaasha kuwa aa raalliga ka tihiine cadaaladda leh looga qaateenka ah markhaati ka dhiga. An tadilla ixdaahumaa xadaran, iyadoo laga cabsanayo, waxaa labadii la isugu lamaaneeyey dumar ahaa, iyadoo laga feejigan yahay an tadilla ixdaahumaa, midkood inay gefto, midkood inay gefto oo fatudakira ixdaahuma alukhraa, middoodta kale ay xusuusiso, fatudakira, ay xusuusiso, ixdaahumaa, midkood, alukhraa, ta kale, si ay labadan dumar isu xusuusiyaan oo ay isu kabaan. Walaa yaaba shuhadaa, markhaatiyadu yay diidin, idaa maa ducuu, marka loo yeedho, warkaalaya markhaati noqda marka la yidhaahdo yay diidin, waajibka ha fuliyeen. Walaa tas'amuu, ha ka caajisina, walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan gashigan daynta inaad kala qorataan ha ka caajisina, saqiiran aw kabiiran, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama waxyar ha ahaada ama ha weynaado, ilaa ajalih, ilaa wakhtigiisii qora, wakhtiga aa ku heshiiseen qoraalka ha ku jiro. Daalikum, inaad sidaa yeeshaan oo qoraalkaa samaysaan, aqsadu cinda Allah, Ilaahay agtiisa way idin cadaalad badantay. Aqsadu cinda Allah, Ilaahay agtiisa sidaasaa u cadaalad badan. Wa aqwamu lishahaada, markhaatigana u tiirin iyo toosin badan. Wa aqwamu lishahaada, saasaa markhaatigana u quman oo u toosni badan oo kabaysa. Wa adnaa, u dhowi badan, anlaa tartaabuu, inaydaan shakiin, in shakigu meesha ka baxana oo qoraalkii iyo qiraalkii iyo markhaatigu ay iskabaan, sidaasaa u dhow. Ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane mucaamaladani.
Tijaaratan baayac mushtari, xaadiratan goobjoogahoo idin hor taalla, xaadira oo hortiinna taalla inay tahay mucaamaladani mooyaane. Baayac mushtarigaasoo tudiiruunaha aa wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, tudiiruunahaa baynakum dhexdiinnaa wareejinaysaanoo hoo iyo keen iyo mucaamaladaasa isweydaaranaysa faraha badan. Falaysa calaykum junaax, dee markaa dambi idinma saarna, anlaa taktubuuha inaydaan qorin waxaa kala qaadanaysaan. Waa laydinka fududeeyey, ilaa waa hawl fara badan oo isweydaaneh. Wa ashhiduu markhaatigeliya idaa tabaayactum, marka iskiinba wax kala iibsanaysaan beecana markhaati u sameeya. Walaa yudaara iyaan la dhibin kaatibun kii wax qorayay, walaa shahiidun iyo kii markhaatiga ahaa midna yaan la dhibina, dhibka ka daaya oo ikhtiyaarka ha ka qaadina. Walaa yudaara yuu dhibin kaatibun walaa shahiid, kii wax qoraya iyo kii markhaatiga ahaa yuu dhibin, labadaa macnaba waa qaadaysa. Wa in tafcaluu haddaad samaysaan dhibkan qoraagii iyo markhaatigii haddaad dhibtaan ama iyagu wax dhibaan, fa innahu arrinkaasi fusuuqun bikum, waa fallaaganimo iyo alla ka fogaansho idinka idinku sugan. Fusuuqun waa fogaansho bikum idinka idinku sugan oo ilaahay kaga fogaanaysaan. Wattaquu allah, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada oo sharcigiisa qaata. Wa yucallimukum allah, ilaahay baa cilmi idin baraya oo waa kaa aqoonta cajiibkaa idin siiyey. Wallaahu bikulli shayin caliim, ilaahay baa wax walba ogsoon oo waxba ka qarsoomay. Sidaasaa marka yeedhmadaasaa ilaahay ummadda u yeedhay, mucaamaladoodii iyo nidaamkoodii buu saxay. Waxa weeyaan alqardu alxasan, amaahdii wanaagsanayd qofkani uu ajriga ilaahay kaga doonayo wey, walaalkiina uu ku dheefsiinayay. Amaahdaa iyo sharcigeedii waxaad arkaysaa, bal naska u fiirsa inta uu ku nuuxnuuxsanayo iyo inta la soo celcelinayo. Bahasha adduunyada ahi waa kuwa Soomaalidu yidhi laxajecladu waa khamri bay dhah. Macnaha siduu khamrigu qofka u bedelay laxajecladu u bedeshaa. Labada ehelkaa iyadaa kala dasha, labada saaxiibna iyadaa kala disha. Oo Soomaalidu wadaadkuunbay malaa ka adkaayeen berigii hore, maahmaha oo dhan wadaadkay ku qalloociyeen, waayo xagga iclaamkiiyo dhaqaalaha laga haystay. Sidan gaaladu iclaamkiiyo dhaqaalaha inooga haysta, marka ninka laga idaacad weynaado waa lagu foorarinaya. Laba wadaadoo isdhunkanaya ayuu mid arka, wuxuu si wanaagsan bay isu dhunkanaya, wala laxajeclaanay dhex marin buu. Haddii laxajecla timaado dhunkashadaas way iska yaraanaysa. Labada saaxiibna waa la mid, labada ehelkiina waa la mid. Maxaa wadaadka loogu koobaya? Saaxiibadii ehelka. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii qofkani uu dhintay, qofku markuu dhinto ee xoola uu ka tago, carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo hooyadii iyo waalidkii wixii oo dhan oo meesha wada jooga ayaa muxuu u sharciyeeyey dhaxal. Lama odhan in ha isugu jiraan xoolo ee markaa la aasee laga soo dareeray xaq u leeyahy inuu mid waliba qusumkiisa qaato oo idhaahdo aniga inteeda halkaa ha lay dhigo. Mar hadduu allaysto naftu ay ka baxday, intaa la aasin buu mid waliba xaq u leeyahay wixiisa inuu qaato. Wixii kale waa meermeerin iyo muslaxaadun. Dee Ilaahay baa inaga ogsoon haddii dantu ay tahay dadkan inay isugu jirto oo reer hebel sida magacoodu si uu sii dhisnaado waxoodu iska sii midaysnaadaan, waa say Soomaalidu u yidhaahdaane. Haddii taa dantu tahay waa la isugu dayn lahaa. Dhaxalka waxaa loo jidayay si aanay qaraabanimada iyo ehelnimada u dhaawicin adduunyadaas. Haddii kale oo lagu dhaqsan waayo qof ikhtiyaar qof walba wixiisa loo siin waayo, hadhowta qori unbay isula bixiyo, qaar baaba kaw iskaga siinba, annagunbuu nagu dul ceeshayaa, waxa iyaga iska cunayaa bahayo nooga dhintay. Marka bahalka maalka ah marka la doonayo in lagu wada faa'iidaysto, mucaamaladii dadka dhexdooda ay marto, waxa aada u muhiima qadiyadda sharciyadda, in sharciga la ilaaliyo ayaa aada u muhiima. Sharcigu sida uu u tibaaxay ama qaanuunka iyo nidaamka u dhigay, haddii ay tahay markhaatiga iyo haddii ay tahay qoraalka iyo haddii ay tahay amaanada iyo haddii ay tahay qof walba awooddiisa in la siiyo, taa sharciga ah oo qof walba loo caddeeyo marka hore, gacmo mana lagu xeerto oo sharciga marka horeba lasii ogaado, taasaa lagu kala bixi karaa. Haddii laakiin laydhun laysu shido, laysaamino oo la yidhaahdo waa lagu saaxiibaya, laxajeclaa lagu saaxiibaya, waa lagu coloobaya. Wakaa nasku saasuu adadkeey waaya. Marka in sideeda loo tixgeliyo arrimaha qoraalka iyo markhaatiga aad bay u habboon tahay, inkastoo jumhuurul culamaa ay ku tegeen in Qoraalkiiyo markhaatiguba sunno yihiin, haddana dee waa arrin aan laga tegi karayn oo la fudaydsan karayn. Waayo aynu usoo noqono marka aayadda. Dadkii muuminiintahaa, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Labada arrimood baynu ka qaadanay in dayn la kala qaadan karo, oo qofku marka baahi ay qabato dee wuu qaadan karaa. Haddii aan wax baahi u hayna inuu iska daayo weeye, qoortiisu si ay xor u ahaato oo warwarku uga yaraado. Waa fikir habeenkii iyo gashigu iyo dhuumasho maalintiiya, inaad maalinta habeenkiina ka fikirto oo ciro iyo bidaaru kugu sameeyo, maalintiina kii kugu lahaa aad ka yar madax gabato, labadaasu keena. Haddii laakiin duruufi timaado uu qaadan karaa qofku. Dayntu waa inay muddo yeelato, dayn aan muddo lahayn ma jirto. Labada dhanbe way ku xisaabtamayaan. Faktubuhu, qoraalkaasina waa inuu jiraa. Waxaa la qorayaa muddada, waxaa la qorayaa waxa la kala qaatay, labada waana qoran yihin. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadl, mid qoraana si cadaalada ha u qoro. Macnaha kaatib kan wax qorayaa waa inuu yahay mid caadila, qoraalkiisana cadaalad waa inu ku saleeya, oo qof khaa'ina waxba loo diran maayo. Marka halkaa waxaad ka aragtay qoraalka laftiisu dee qiimaha uu leeyahy. Ilaahayna ummadda nicmooyinka uu siiyey ayaa ay ka mid tahay. Waa ammaana, waa aqoon, aqoontaa isaga oo Ilaahay ugu mahadnaqaya waanu ka jawaabaa marka laga codsado. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Ha qoro oo yuu diidin kii wax qorayay, kamaa callamahu llahu, siduu Ilaahay u baray, siduu Ilaahay u baray ha u qoro. Qiimaynteeduu siinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta aad buu ugu tababari jiray qoraalka, ilaa dadkii Beder lasoo qabqabtay, kuwii dhaqaalaha aan haysanin wuxuu lahaa: adigu intaasoo qof qoraalka noo bar, luqadaha iyo qoraalka iyo farta noo bar buu lahaa. Marka qofkaas intaasoo qofuu baro waa la iska sii daynaya. Asxaabta kore sidaasuu u diri jiray oo wuxuu u diyaarin jiray inay maaragtay wax qori karaan. Saa darteed ummiyada inay dadku ka baxaan oo aqoon ay yeeshaan buu nasku dhiiri gelinaya. Kamaa callamahu llah, tashbiihna way noqon kartaa, tacliiliyana way noqon kartaa kaafku. Kamaa callamahu llah, litacliimi illaahi lahu, isagoo ka jawaabaya aqoonta Ilaahay uu siiyey, ku mahadnaqaya, waa inu qoraa. Markan la qorayo, qofkan daynta loo qorayo, isla markaana kii qoraagaha uu qorayo, dee kii wax qaadanayayna isaguna waa in qiraal laga hayaa, qiraal oo isagu uu qoraa tacbiirka iyo taqriirka. Intaasaan qaatay, wakhtigaasaan ku bixinayaa, sidaas weeye, warkiis waana caddaadaa. Ilaa haddii kale wuxuu odhan doonaa dee hii unbaan lahaa, haaba ma miyaa layga hayaa? Wuxuu odhan doonaa dee anigu mar quraba haa ma odhan, meesha waan joogay. Walaa yunsabu lisaakitin qawlun, dee qof meesha fadhiyon hadalna hadal looma nisbeeyo. Waaya marka falyaktub walyumli liladii calayhi alxaq, kii xaqa lagu lahaa u yeedhiyo, anigaa qaba, anaa bixinaya, intaasaan qaata, sidaas weeye. Waa qiraal, qiraal wey. Walyattaqi illaaha rabbahu walaa yabkhas minhu shayan, dardaarankaasa Ilaahay siiye. Ilaahaya ka cabsado dadka waxooda iyo waxba ka goosan, ilaa siyaabo badan buu u goyn karaa, qoraalku bedeli karaa, qiraalku maldihi karaa, dadku waxbuu isweydaarin karaa. Allaha ka cabsado. Mucaamaladu waxay ku fiicantahay, ku barako badantahay markuu Alla ka cabsi la socdo. Way dhacaysaa mararka qaarkood qofkan wax loo amaahanayaa inuu noqdo qof iska aan dhammayn. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa, waa safiih, waa daciif, waa midaan yeedhin karayn. Maxay kala yihiin? De waa qof aan hawshan qaban karayn. Safiihu wuu hadli karayaa, wuu maqli karayaa, waabuu qori karayaa hadduu doonayo, laakiin waa qof maxjuuru calayhi. Haddii aynu soo marayna dadkii maxkamaddu maamulka ka xidhay ee la yidhi hebel haadaa ma tasarufi karayo ee laga xidhay, waa safiihaas liita, ama caqliyadiisa aan hagaagsanayn, ama waaba daciifoo da iyo waxyaabahaasa haya, yaraan iyo qof yar baa la amahanaya ama qof weyn, ama isagaabaan yeedhin karayninoo dee sidii kii dhagoolihii iyo qofkii aan hadli karayn iyo kuwaa weeye. Weli baa loo samaynayaa marka, falyumlil waliyuhu bilcadl, weli ayaa loo samaynaya. Weligu had iyo jeer wuxuu noqdaa mar aabbuhu noqon karaa, mar awowgu noqon karaa, mar wuxuu noqon karaa kii wasiga ahaa ee loo dardaarmay. Alweli Waa ciddii qofkan mas-uulka ka ahayd weeye. Kaasaa wuxuu leeyahy, waxaa lagu leeyahay qof kalea mas-uulka ka ahayd, saa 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 saa. Hadhow kaasaa loo soo raacaya, kaasina maalkiisiibuu dee ka jaraya. Sidaa warkaa cad baa la doonaya inu qornaado oo nootaayadii sidaa fiican ay u qornaato. Qoraalkoo keliya ma aha, qoraal iyo qiraal baynu haynaa. Qoraal iyo qiraal maxaa lagu saddexaynayaa? Ashahaada. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Laba nin baa loo yeedhayaa, waxaa la odhanaya idinkuna markhaati ka noqda, markhaati ku saxeexa, wixii dhegaysta marka la galo. Marka hadalka la leeyana waa inay dhegaystaan, marka wixii la kala qaadanayana waa inay arkayaan, arag iyo maqal. Mar walba rag lama helayo, maxay noqon? Waa dabciye halkaa Ilaahay waxau uhi: fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan, nin iyo laba dumara. Waa qadiyadii markhaatiga. Markhaatigu dee qaybuu leeyahay oo meelaha qaarkood waa baabu shahaada. Markhaatigiiba halkaasina baabkeedii uu soo galay, baabkii markhaatiga halkaa soo galay. Markhaatigu mar rag buu noqdaa ee dumarku ma soo geli karaan waxyaabaha qaarkood. Mararka qaarkoodna dumarunbuu noqdaaba oo raggu ma soo geli karo, marna waaba la isku dari karaaba. Halkani waa halkii la isku dari karayay. Wixii xeer ciqaabeed iyo xuduuda sida sinadii iyo tuugadii iyo kuwayaalaha, dee wuxuu ahaa ragunbuu ahaa, kolba tira ay yihiinna. Wixii ku saabsan dumar la eega iyo dhalmada iyo arrimaha noocaasana dumar buu ahaa, ilan dumar dumarunbaa loo dirayaa. Marka saasuu u qaybsanya mid walba sharcigu qiimayntiisa u saaray. Shardiga ku xidhan waxa weeyaan markhaatiyadeen inay yihiin miman tardawna min ashuhadaa, ciddii aa ka raallitiina markhaatiga. Marka dee markhaatigu mar walba nasku wuxuu u shardiyaya cadaalad, kaatibun bilcadli ayaad arkaysa. Halkanna waa in laga raaliya markhaatiga. Sidoo kale waashhiduu daway cadlin minkum, laba markhaatiyoo caadiliina baa Ilahay wuli. Alcadaala markhaatiga waa shardi weeye. Xagga sharcigeenna dhaartu ma aha mid mashruuca, ama dee nusuusta kumay soo aroorin markhaatiga in la dhaariyo. Waxaase lagu aaminaya cadaaladda, qofkan inuu cadaalad leeyahay ayuunbaa shardiya, laakiin in la dhaariyo iyadu ma jirto. Oo dee haddii qofkii uu faasiq yahay dhaarta laftigeediibuu kasoo dulboodaya. Iimaan xidho qofkan inay ku ognahay wey. Labada dumara maxaa la isugu lamaaneeyey? An tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa, iyadoo laga feejigaya inay midkood gefto oo ta kale dabeetana ay xusuusiso. Mid baa gefi karta oo tii kalea xusuusinaysa. Macnaheedu waxa labadooda waa isku mid keliya. Marka la dhagaysanayo markhaatiga labadooda waa la soo joojinaya, halka kuwa ragga ah la kala kaxayn karo ee midba la odhanayo nasug adugu, kan kalena laga dhagaysanaya. Labada dumar iyagoo wada taagan yihin, way hadlaysaa, ta kalena way dhagaysanaysaa. Marka haddii ay wax khalado, naa waa tii caynka ahayd bay leedahay, naa heblaayo saa mahayna saas ahayd, haway toosinaysa. Marka waa qalad hadduu qaadigu labadii dumar ahaa uu yidhaahdo midi dabadda ha u baxdo, ta kalena dee waaba laba iskabaye, laba beer isu ahaayoo iskabayay, haddaad kala kaxayso xikmaddii baa meesha ka baxdayba. Marka way isdhegaysanayaan, wabay istoosinayaanba. Taasina waa mulaaxado muhiima oo qudaadu laga yaabo inay qalad ka geli karaan. Maaha caqliyadda dumarka oo daciifa, way dhacdaa dee ragga qaarkood, dumarka qaarkood inay ka caqli badan yihiin ragga, laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye takhasuskoodii baanay ahayn. Had iyo jeer khalqiga Ilaahay qolaba meel ayuu u diyaariyey oo ay kafaa'ad u leeyihiin inay ku wanaagsan yihiin. Raggu howlahan tijaaradda iyo xisaabaadka iyo garnaqsiga iyo hadalka nuxurkiisa la bixidiisa iyo si dhaqsaa in loo fahmo hadalkaasi wuxuu keeni kara iyo siyaasadda iyo wixii jihaad iyo xoog la xidhiidhay waa arrimaha ragga wey, takhasusaadkooday ka mid. Howlaha guriga iyo tarbiyada carruurta iyo caatifada noocaasa iyo arrimaha hagaajintooduna waa dumarka, waa macruuf wey. Adduunyada guulaha ugu badan tijaaradda iyo waxaa ka keena idaaradda, dee raggunbaa ka keena. Majaalka siyaasadda iyo caskarigaaba sida had iyo jeer raggu ugu horeeyaan. Marka takhasuskoodii oo aanay ahayn daraaddeed ayuu khaladkani ka iman karaa. Lidaalik ba had iyo jeer dumarku wax yar baa tijaaradooda ay aflaxdaa. Markaad iminka iyadoo aqoon bala tidhaahdo wax xisaabi, way ku baahaysaa uun, way kaga tabatabasiinaysaa uun, laga yaabaa inay wax badan iska weydaartaan ama iyadoo dee khasaare ku jirta ay iska shaqayso uun. Marka cumuuman takhasuskoodii oo aanay ahayn daraaddeed iyo meel lagaga wanaagsanya iyo meel ay ku khaldami karaan Oo dumarka wax yar inay ku jiraan intooda badan ay ka maqantay daraaddeed ayaa la isugu kabay. Waaya, marka waa kuwa fuqahadu yidhaahdo waxay dumarku markhaati ka geli karaan wixii maala iyo wixii maal looga qasta bay yidhahdeen. Waa inuu maal yahay ama arrintaasi marka ay socoto dacwaddaasi maal ay dhalayso, taasoo tafsiir badan u baahan. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu, qolo walba halkooda Ilaahay ku dardaaraya. Markhaatiyadu kolka loo yeedho yay diidin. Markhaatiga haddii loo yeedho yuu diidin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu sii xusay aakhiru zamaanka in aafaad dhici doono oo dadka qaarkood ay iska markhaati kici doonaan iyadoo aan cidiba dalbanin. Taasuu ka dayrinayo, aada uga digaya markhaatiga. Macnaha sharu shuhadaa buu ka warramayayoo waxaa u shar badan markhaatiyada kuwa had iyo jeer dhaartooda iyo markhaatigooda uu kala horaynayo ee isa soo qadimaya iyadoon maaragtay markhaatiba cidi u diranin. Kaasi waa xadiid. Mar labaad xadiid wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii yaatii bishahaadati qabla an yus'alaha. Markhaati waxaa u khayr badan qofka markhaatiga furaya intaan cidi u yeedhin. Xadiidka saxiixayn ku sugan horeynu akhriyayna wuxuu: alaa ukhbirukum bishari shuhadaa aladiina yashhaduuna qabla an yustashhaduu. Markhaati waxa u shar badan ka iska markhaati kacaya iyadoon cidiba markhaati u qabsan. Xadiiska kalena wuxuu leeyahay markhaati waxa u khayr badan qofka markhaati kacaya iyada oo aan la weydiinin. Marka sidee loo jamcinaya labada xadiid? Waxaa loo jamcinayaa naskaba way ka muuqanaysaae, qofkan waa qof aan loo baahnayn, shuhuud iyo markhaatiyo kalaa la haystaa, cidi uma yeedhanin, markhaati lama waayin, haddana wiise soo qadimaya. Maxdee waxbaa ugu jira, waxbuu baadi doonaya kaas, waxbuu baadi doonaya. Markhaatigan la ammaanayna waxa weeye wuxuu arkay inaan meeshii wax markhaatiyoo jiraa aanu jirin isaga mooyaane, xoolaha iyo maalkaa iyo xaqaa la isku haystaana uu dhacmayo haddii aanu ka markhaati kicin. Marka shahaadatulxisba, markhaatiga ajriga uu ku doonayo waanu soo qadima u idhahda war arrinkaa markhaatiga loo laayahay anaa ka markhaatiya, markaas waa sax. Kolkaan loo baahnayn hadduu isqadimana waa kaa dembiilaha. Labadana saasaa lagu jamcinaya. Marka qofku sababuu u diidaa haddaanay jirin inuu diida maaha, waa amaana. Amaanadana waa inuu qofku ehelkeeda gaadhsiiyaa. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ehelkeeda waa inuu gaadhsiiyo. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sakiiran aw kabiiran ilaa ajalihi. Ilahay isaga addoomaha kala yaqaano, waxaan ama ha yaraado ama ha badnaado ha weynaadee, ilaa wakhtigiisa, macnaha wakhtigiisa qora. Waxaan intuu doonaya hala egaado, waa macruuf. Wuxuu markuu yarya dadku inay iska fudaydsadaan oo ay yidhaahdaan waar waxaan haynu ka qoraynaa intaa inaga daaya, laakiin intaa yar haddii la isku seego wax weyn bay kharibi kartaa. Awrku xamilkiisa wuu qaadaa, xadhig qalloocan ma qaada bay yidhahdaan. Haddii wax yar lagu qalloociyo, dee soo lama sheegay nin baysteen mid uga daba dhoofay. Macnaha sakhiirkaasi hadduu kugu qalloocdo ficiltan baa ka daba imanaya, ficiltankaasaa la isku dilaya oo ummadda kala kharibaya. Marka qoraalka yaa la fududaysan waay. Bal siduu Ilaahay u sababeeye: dalika aqsatu cinda Allah wa aqwamu lishahaada wa adnaa anlaa tartaabu. Saddexdaa faa'iidaa ku jira qoraalka. Ilahay agtiisa way cadaalad badanta, waa sharcigiisi iyo qur-aankiisiiyo la qaatay. Markhaatigiibay ayuu qoraalkaasi kabayaa, shakigiibuu meesha ka saarayaa. Ilaa muddadu marka ay dheeraato, 30 sano, 20 sannadood ka hor kolka lagu idhaahdo wixii bal ka markhaati kacdee maxaad samayn? Waa xusuus wuxuu kugu noqonaysaa uun inaad dee faylkii maskaxda dirqi kaga baadi doonto. Waa la fududeeyey marka hawshu badantay labada qof u dhaxaysa, qoraalkii baa la fududeeyey. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Haddii goobjoog baacmushtariga mididu hor yaalla weeye oo warwareejinaysaan dhexdiinna, keen oo waa mucaamalo maanta iga sii qaada, intan ii soo celi, wax aad u fara badanoo maalintiiba intaasoo darsiniyo intaasoo bagaashaa isweydaaranaysa, iyada falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, mashaqada laga fududeeyey.
Waxa labaadoo ay tusinaysaa markhaatigu inaanu faral ahayn ee uu sunno yahay, intanaa muujinaysa oo waxyaabaha sii muujinaya ka midta. Masale kale Ilaahay uu ka warramo waxa uhi: wa ashhiduu idaa tabaayactum. Baycii iyo iibkiina inuu markhaati u baahan yahay bay aayadda xusta. Iyada laftigeedu waa sunne, waayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu nin faras ka iibsaday baanu waxba u qorin. Marka hadday faraltay qoraalka kamuu tageen Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka qoraalka aanu samayn wuxuu muujinayaa inaanu faral ahayn, uu sunno yahay. Waashiduu idaa tabaayactum. Marka beecii waa in loo sameeya markhaati, isna qoraalkiibuu u baahan yahay labadaba. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Lafdigan yudaara qabla alaakhirkiibaa idqaaman muujin lahaa ficilku inuu musame yahay iyo inuu majhuul yahay. Hadduu yudaariru noqon lahaa musame noqon lahaa, yudaararu hadduu noqon lahaana majhuul buu noqon lahaa. Qablal aakhirkii musamaha iyo majhuulka lagu kala garan lahaabaa idqaaman. Sidaa daraaddeed ayaa labadaba lagu macnayn karaa. Marka hadduu majhuul yahay, macnaheedu waxa weeye qofkii wax qorayay iyo qofkii markhaatiga hayaan la dhibin, dadkii maamulka ahaa iyo kii daynta markaas isaguna sheeganayay yaan la dhibin, ikhtiyaarka yaan laga qaadin, ha la tixgeliyo xaqooda. Haddii musame lagu macneeyana waxa weye labadoodu yay dadka dhibin, labadoodu yaanay dadka dhibinoo ammaanadan ummadda ay ku dhibin. Mid waliba ammaanadiisa ha fuliyo, xaqiisana ha loo tixgeliyo. Wain tafcaluu fa inahu fusuuqun bikum. Faasiqnima Ilahay uu ku tilmaamay. Mucaamalada tijaariga iyo bulshada dhexdooda la kharibaa waa faasiqnimo, waa alla ka fogaansho. Attaajir alsaduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiin, afarkii xasarkaa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam saasuu tilmaamayaa. Qofka ganacsadaha ee aaminka ee runlaha ah ee sharciga tixgelinaya, saalixiintii iyo ambiyadii iyo sidiiqiintii buu la jiraa, uu ka agdhow yahay. Waaya, qolo walba sidooda Ilaahay ula hadlay. Wattaquu llaha wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Taasaa Ilahay gabagabada uu ka dhigay. Ilaahay ka cabsada, Ilahay wuu idin baraya. Marka culimada qaarkood waxa ay tilmaamaan in jumladaasi ay muujinayso labadaa jumla isdaba yaallaa, shayga taqwada iyo alla kacabsiga la idhaahdaa in ay cilmiga iyo aqoonta korisoy kobcisoy kordhiso. Laakiin culimada luqada qaarkood baa ka doodaya, waxay leeyiin waa laba jumlo oo kala madax bannaan. Sidaa had iyo jeer saadkaa iyo laasiliidaa yaruu dhigay, macnaha inay kala go-an yihiin bay ku tilmaamayn. Wattaquu allah wa yucallimukum allah waa laba jumlo oo kala go-an, wawduna waa istinaaf. Ilaahay ka cabsado waa amar sidiisa loo faray dadka. Wa yucallimukum allah waa imtinaan, galla sheegasho Ilaahay dadka u gallad sheeganayo uu leeyahay Ilaahay baa cilmi aydaan haynin iyo sharci aydaan haynin iyo nidaamkaa samaawigaabuu idin siiye ka guddoonta. Haddii laakiin ay kala dhalanayaan oo sabab iyo musabab ay isu yihiin, oo macnuhu uu yahay haddaa Ilaahay ka cabsataan cilmi ba idin heli, waxa ay noqon lahayd bay leeyihin wattaquu llaha fa yucallimukum allah, ama wattaquu llaha waliyucallimukum allah, oo laam iyo fa iyo waxyaabihii sababta keeni jiray baa iman lahaa. Bardoo iyadoo taasi jirto, haddana culimo badani waxay u daliishadaan oo ay u soo qaataan mawduuca oo ah shayga cilmiga marka aad doonayso iyo xifdiga iyo fahamka alla ka cabsiga ayaa wasala. Waa masale saxa oo runtii dee adilo fara badan ay tusinayso cilmiga casharka loo cabo iyo xifdiga iyo inuu wuxuu kugu raasiquu kugu dego, casharka loo cabaa waa alla ka cabsiga iyo taqwada. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay baa furdaamin buu idin siin doonaa wixii idinku adkaadaba, hadday aqoon tahay iyo haddii ay faham tahay iyo haddii ay cilmi tahay, Ilaahay baa idiin furi doona. Sidaas sida markaa Ilaahay subxaanah ummaddii sharcigaa faraha badan ugu dejiyey. Markaa waa dadkan faraha badane isla kadeedan ee khilaafaadku ka dhex xoogan yahay, ee gashiga ay kala qaataan ku murmaya, ee wixii ay wada yeeshaan la kala yaacaya, ee isku dilaya, isku khilaafaya, sharcigan aanay tixgelinaynin iyo tilmaamahan Ilaahay ayaa in fara badan Iyadoo mukhaalafaadka la mukhaalafaadka sharcigoo la khilaafo, qiraalkiisa iyo qoraalkiisa iyo nidaamkiisa iyo ta'siilkiisa, in masaladii iyo wixii mucaamaladii la sameeye sharciga lagu saleeyay, arrimahaasoo la fudaystaa waxay keentaa wixii la hayaa inuu bilaabara ka noqdo, khilaafkuna uu ku bato. Wain kuntum, buu Ilahay yidhi, haddii aad tihiin calaa safar, haddaad socdaal ku jirtaan, walam tajiduu kaatiban, kuwa idiin qora aydaan helin, farihaanun maqbuuda, farihaan rahan iyo kalsooni ayaa waajiba, maqbuudatun la kala qaadanayo. Fain amina, hadduu aamino, bacdukum bacdan, barkiinba barka kale hadduu aamino, falyu'addi, ha guto oo ha bixiyo, alladii tumina, qofkii la aaminay, amaanatahu, ammaanadiisii ha bixiyo oo yuu khiyaamayn. Kii aan rahanna laga qaadin, markhaatiyo qoraalna loo samaynin ee la aaminee wax la siiyey, ammaanadii ha iska soo celiyo. Walyattaqi illaaha rabbah, ilaahiisana ha ka cabsada, rabbigiisa ahaa ee abuuray ayaa la hadlaya. Walaa taktumu shahaada, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka markhaatiga qariya, fa innahu aathimun qalbu, kaa qalbigiisa dembaabay, meel ka sokaysa male, qalbiga ayaa dembaabay. Wallahu bimaa tacmaluuna caliim, Ilaahay baa waxaad samaynaysaan ogsoon. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, keligii Ilaahay wuxuu leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu, wain tubduu, haddaa qarisaan, haddaa muujisaan oo dhanka soo dhigtaan, maa fii anfusikum, nafiina waxa ku jira, aw tukhfuuhu, ama qarisaan oo cid baa idaan u muujinin, yuxaasibkum bihi illaah, Ilahay unbaa idinka xisaabin. Fayakfiru liman yashaa, cidduu doono ayuu dhaafay, wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana wuu ciqaabay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karo oo aan waxba ku adkaanayn. Sharcigan samaawiga iyo nidaamkan Ilaahay addoommaha u door uu keenay waa miduu u dejinayo alcaliimu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay xogogaalka u ahaa ee abuuray makhluuqan ee caatifadooda iyo fikirkooda iyo dareenkooda yaqaanay ayaa sharcigaa u dejinaya. Wixii ku adagna uu ka fududaynaya, xaaladahooda iyo isbedelada ay marayaan wuu tixgelinaya. Dadku isku wada marxalad ma taagna, isku wada duruuf ma aha. Mararka qaarkood baan lahaynin qoraalkii wixii wax lagu qori lahaa iyo kii wax qori lahaa inta midnaba. Waata aayaddan Ilahay uu ka warramay. Haddii aan kaatib lahayn kii wax qori lahaa, fa rihaanun maqbuuda ama faruhunun maqbuuda, sida quraada sabcadaha qaarkood akhriyaya, waa rahan la kala qaato. Rahanta maxaynu inagu u naqaanaa? Dee rahanna waynu nidhaahnaa, maxaad rahan dhigaysaana waynu nidhaahnaa, sida af carabigeedu maynu ku isticmaalna. Kalsoonina mala waa laydhaha. War maxaad kalsooni ii siinaysaa? Kalsooni waxaan isagaa iga amaahatae, maxaan kaaga sii hayaa kalsooni inta aad soo celinaysa dee. Marka rahanta, baabkii rahanta ayay intaasi ishaaraysa. Waa aayadda inta looga soo daliishado baabka rahanta. Axaadiis badanoo rasuulka sala allahu calayh wasalam ka soo aroortayna axkaamta rahanta way ka warramayaan. Rahanta waxay noqon kartaa mood iyo noolba way noqon kartaa. Rahanta qofkan wax laga amaahdayna wuu hayn karaa, gacan kale oo dhexe oo lagu sii kalsoon yahay oo saddexaadna way hayn kartaa. Rahanta waxaa loo qaadanayaa haddii qofkan gashigii uu waayo, dee waa meeshii laga gashi baxayay ee wixii laga goosanayay. Sidaa darteed bay ku xisaabtankeeda leedahay. Marka rahantiiyo axkaamteeda waa gaar, laakiin kalsoonida marka inuu yaabo qofkii maaha u idhaahdo miyaanad igu kalsoonin, maxaad kalsooni iga weydiinaysa? Waa lagu kalsoonyay, tanna way sii kalsooni badanaysa, kalsoonidunbay sii kordhinaysa. Rahanta iyo qoraalka iyo markhaatiga intuba inay sunno yihiin oonay waajib ahayn ayaa aayadda intan dambena sii muujinaysa, sidii tii hore aynu soo marnayba ay u muujinaysa. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kale ay aaminaan oo qofka wax la siinayo la aamino, oon kalsooni laga qaadan, oon markhaati loo dhigin, oon qoraal laga samaysanin, dee kii la aaminay ammaanadii ha celiyo, Ilahay ha ka cabsado. Haddii wax caddaynaya aanay jirin iyo wax kalsoonihi, alla kacabsigu ha ilaaliyo. Marka arrinku hadduu faral yahay, dee tanaasulkaasi ma jireen, laakiin aayadda intaasaa fududaysa. Marka dayntii Waa dayn qiraal leh iyo dayn qoraal leh iyo dayn rahan leh iyo dayn ammaano leh. Intaas siduu Imaam Shaafici u qaybinaya ilaa afartaa qaybood: dayn la isu aaminay uun, iyo dayn rahan la kala qaato, iyo dayn qoraal la kala samaysta, iyo dayn markhaati la kala samaysta. Walyattaqi llaha rabbah, labadaa eray baa isdaba yaalla sidii qaybta horeba aynu kusoo marayn. Allah rabbah, labadaasoo Ilaahay uu isdaba dhigay waxay tilmaamayaan qofkii ayaa wadnaha la dhaqaajinaya. Ilaahii abuuray isaga ee rabbigiisa ahaa ha ka cabsado. Oo isodhana wallaahi maantaad kan ku haysaaye, kol haddaan cidina idin arkayn, cidina maqlayn, waxna aanu kaa qoran, kalsoonina jirin, ku xagfi leefsiyuu odhan wakaa saas wey. Walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Markhaatiyaashii baa Ilaahay uu ku soo celinayaa subxaanah, uu ku soo celcelinayaa. Markhaatiga ha qarinina, markhaatiga ha diidina bay ahayd, markhaatigu iyo wax dhibin bay ahayd, markhaatiga ha qarinina. Qofka markhaatiga qariya qalbigiisaa dambaabay. Xubnaha halkee u muhiimsana mishiinu ah ee markay hagaagtana xubnuhu wada hagaagayaan, markay fasahaadana xubnuhu wada fasahadayaan. Alqalb halkii u muhiimsanayd baa Ilaahay u taabtay. Musiibada u weyne halkaasay ka soo fushaayay fadhidaa, halkaasaan u fayoobayna ka dhimatay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qaba lama imanaya kaas. Waa mushkiladda ina haysata, raganimo daraa ku dhacday tan iyo gobonimo daro xagga markhaatiga. Waxa uu noqday wax la isku dheefiyo wakhtigan dambe, ama lagu dheefsado ama lagu shaqaysto ayuu noqday. Qofku qofay isxigaan ama ay tol yihiin haddii uu markhaati ku noqdo, ceebbaaba loo arkayaaba dad badan dhaqankooda. Wuxuu lee warsawtan isku qolaa, maxaad ii tari lahayd haddaanad markhaatigaa iga leexinayn? Bal markhaatibaad igu furtee, maxaynu isku qola ka nahay? Anigeed igu markhaati kacaysa. Halkaasuu uga bilaabaya bahalka salafkaasuu ku garaacaya, kadib dabeetana markaasuu geesa yeelanaya kii markhaatiga ahaana. Markuu u sahlan yahay sida nasku uga digayuu gelayaayo, waxba ma ogi buu odhanaya, wuu isbakeekiyaya, waxba ma ogi ayuu odhanaya. Waa markuu la saayiraba, dii kale isagu ku qallocinaya. Markhaatigii wuxuu marayaa baraan markhaati ahaynba inay iska soo daahiraan oo ay idhaahdaan waryaa loo gubtaa, annagaa naar gelayno, markhaatidiin noqonayno, imsaad bixinaysaa inuu idhahdaba. Kolba waxa aad, waa sidii looyarka idhaahdo, kolba waxa aad ku dacwayeysaa intuu leegyahay ayaa markhaatigayga kiradiisuna noqonaysa. Way dhacday. Marka subxaan Allah, arrin aad u khatar badan wey. Ummaddan Ilaahay waxa uu kala soo hadlay arrimaha mucaamalaadka iyo nidaamka dhaqaalaha iyo maal xalaalaho si miir qabta lagu baadi doonayo in la helo, dariiqo wanaagsan lagu shaqaysto, caafimaad qabta, iyada oo taasi khatarteeda runtii ay leedahay daraaddeed ayaa Ilaahay aayaddan uu dabageliyey: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Ilaahay baa caalamkan iska leh. Caalamkana leedii waanu ku ceeshaynaa, waa waxaygii, waa waxaygii, waa waxaygii aa ku loololaysaan. Ilaahay baa cirkiisa iyo dhulkiisa iyo waxa ku dhex jiraba leh. Waxa idinku hilana idinku qarsoonaya, waxa idinka soo muuqda, labadaba idinka xisaabinaya. Aayaddaasi markii ay soo degtay, asxaabtu gacmahay taageenoo waxay idhaahdeen, dee Nebi Maxamedow, intii hore xagga camallada waxa nala saari jiray waxaanu kari karayno, imika waxa nalagu waajibiyey arrin aanaan kari karayn. Bisaraaxa warka waa caddaynaynaaye, dee in naftayada wixii dhex marmaraya ee ku qarsoon in nala xisaabiyo, dee taa ma kari karayno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu qanciyey asxaabta oo wuxuu yidhi, warma waxaad doonaysaa sidii kuwii halaagsamay reer Banu Israa'iil ee yidhi samicnaa wa casayna, maqalla oo diidna, inaad tidhaahdaan? Ha odhanina. Waxaad tidhaahdaan samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahayoo maqalnay oo ku adeecnay, dembidhaafkaagaanu doonaynaa, adigaanu ku hor imanaynaa, sidaa dhaha. Sidii bay ka qaateen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sidii bay ku celceliyeen, shakila-aan bay isqanciyeen in arrinkani arrin culus aanu ahayn ee arrin fudud uu yahay.
Ilahay baa ku hambaliyey markaa. Dabeetana waxaa soo degtay aayadan dambe, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun ila aakhiri. Wa qaaluu samicnaa waadacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Nebi Maxamed iyo mu'miniinta iyagoo Ilaahay u jawaabay si fiican uga tala qaatay ayay erayadaa qaaligaa yidhaahdeen. Aayaadkaa dambaa markaa tan nasakhay, oo waxay ka nasakhayaan intaa Ilaahay uu yidhi aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah, waxaa qarsanaysaan baa laydinka xisaabinaya. Intaasi mansuukh bay noqonaysa, inta kale muxkam ba ha noqoto. Qofku wixii laabtiisa aan qowlna ka odhanin ficilna ka samaynin laga xisaabin maayo, allahuma ilaa dee xaaladaha gaarka kufriga iyo munaafiqnimada iyo waxyaabaha mooyaane. Laakiin waxa naftu had iyo jeer qofka ay ugu sheekaynaysa waswaaska ah, haddii aanu qofkii ku dhawaaqin ama aanu xubnaha ka samaynin loo qaban maayo. Rasuulkuna ummadda waa ugu bishaareeya, waxa uu lahaa ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam takalam aw tacmal. Ilaahay ummadda aniga daraadday wuxuu kaga dhaafay bay riwaayadu tilmaamaysa. Marka liida la yidhahdo sideeda gaar ahaan lagu qabto wixii naftu ay ugu sheekayso qofka waxbaa soo haraaciyaya oo intaa wuu isla sheekaysanaya. Ninbaa hadalka kor u qaadi jiray markuu hadlayo, waxaa le war hebelow dee waa duryamaysaa markaad waddooyinka maraysee, maxaa hadalka waa ku sidee, miyaad waalatay farafiiqfiiqan iyo isla hadalka? Wuxuu uhi wallaahi way isla wada hadlaysa, anigu waa ismaqashiiyaa uun, dadku wuu isla wada hadlaa buuri, wuu isla wada hadlayaa, midaan isla hadlaynin ma jire, nin waliba isaga ayaa isu sheekaynaye, anigu se waxaan idin yar dheera waan ismaqashiiyaa buuri. Marka intaa maskaxdaadu intaad kelida tahay ama aad gaar u joogto wax fara badan baa maraya oo shar iyo khayrba leh. Waxaynu ku hadalaya waxaynu samayno baa laynoo qabanaya, waa min fadli illaahi calayna. Fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Taa danbaa lagu fududeeyey ee Ilahay uhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay uga qabanaya wixii ay karaysa mooyaane. Marka wixii laabtaada maraya waxaad kari karaysa maaha, ka xejin kari maysid bahashan waswaas badan inuu soo maro oo xumaan leh oo labaadya leh oo kii shaydaanku uu dhex boodayo, waxaas inaad had iyo jeer naftaada ka ilaalin kari maysid, wax awooddaada ka baxsan wey. Alla wuxuu ihi aamana arasuul. Marka labadan aayadooda suuraddan u dambeeya axaadiis dhowraa tilmaamaya fadli dheeraada inay leeyihin. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari warinaya min xadiidi Ibni Mascuud, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii laylatin kafataah. Qofka akhriya labada aayadoodee u dambeeya suuratulbaqara habeen ama habeen walba dee akhriya, way ku filan yihin. Intaasunbuu xadiidku sheegay. Waxay kaga filan yihin buu sheegay. Waxaa la yidhi waxay kaga filan yihiin shaydaanka ayaa Ilaahay uu kaga hakinaya, waxay kaga filaan karaan qiyaamu leylkii iyo habeenkii cibaadadii uu samayn lahaa, waxay kaga filaan karaan dikrigii ayuu ka fataha buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam fadligooda. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la i siiyey suuratu lbaqara aakhirkeeda min kanzin taxta alcarshi lam yucdahunna nabiyun qablu, kayd carshuraxmaanka hoostiisa ayaa labadaa aayadood la iga siiyey. Waaya, waa habeenkii leylat alisraa'i walmicraaj ee salaadaha nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa la siiyey. Marka axaadiis badan oo dhammaanaysaa kusoo aroortay kuwaas ugu saxeexsan yihin. Aamana arasuulu, rasuulkii waxa uu rumeeyey bimaa unzila ilayhi, wixii lagaga soo dejiyey min rabbihi, ilaahaysa xaggiisa. Qur'aankiiyo wixii Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey Nebi Maxamed wuu rumeeye, wuu guddoontay. Waalmu'minuun, mu'miniintiina way rumeeyeenoo laabtay u sii daayeen. Kullun, nabiga iyo mu'miniintuba, aamana billaah, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubih, iyo kutubta Ilaahay, wa rusulih, iyo rususha Alleh. Laa nufariqu waxay ka dhigan tahay wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen, laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, rusushiisa ma kala saarayno oo qaarna diidi mayno, qaarna ogolaan mayno, waa wada ogollay, waa wada rumaynaynaa bay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, maqalle wuxuu Ilaahay noo sheegay, wa adacnaa, aqbalay oo guddoomanay, gufraanaka, natlubu gufraanak, Ilaahw dembi dhaafkaagaanu doonaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayagiyo, wa ilayka almasiir, marjic halka loo soo laabtay la imanayaa waa hortaada. Laa yukallifu allaahu nafsan, nafna Ilaahay ma saarin oo xil ahaan uma saarin ilaa wuscahaa, waxay awoodaysa mooyaane.
Qof waliba wuxuu awoodaya Ilaahay ayuu uga dhigay cibaado u saaray. Lahaa waxay leedahay maa kasabad, wixii ay shaqaysay wanaag iyo khayra, wa calayha maktasabat, waxa dembi ahaan dusheeda ah wixii ay shaqaysatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayagiiow, laa tu'aakhidna, ha noo qabanin bay yidhahdeen mu'miniintu, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhta'naa, ama aanu gefno, ha noo qabanin bay yidhaahdeen. Ilaahayna waa ka aqbalay. Rabbanaa walaa taxmil calayna, Ilaahayow hana saarin dushayada isran culays, isran wax culusoo aad nagu kalifto axkaama, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey axkaam culculus sidaa u saartay, Ilah hanoo saarina, noo fududee. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, walaa tuxamilna, hanau kalifino, hana saarin, maa shay laa daaqata lanaa bihi, aanaan awood u lahayn. Ilaahayow hana saarin, xil aanu qaadno ha nooga dhigin. Wacfu canna, Ilaahaw iska kaaya cafi. Waqfir lanaa, Ilaahaw dembiga naga salabayo naga tirtir. Warxamnaa, Ilaahayow noo naxariiso oo naxariistaada noo badi. Anta mawlaana, Ilaahayow gargaaraha yagaa tahay, hiiliyaha yaga. Fansurnaa, waxaad nooga hiilisaa, cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilahay nooga hiili, meesha waa la ishayaay. Marka sidaasay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo mu'miniinta. Ilaahay baa ku ammaanay markuu ahlulkitaabka Alla ka warramayay iyo xaaladooda si ay u qiimeeyaan nabigii asxaabtu. Alla muxuu yidhi? Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii ay u rumeeyaan sidaa idinku u rumayseen oo kale, way hanuuneen. Haddii sidaa idinku u rumayseenoo wanaagsana quruxda badan ay mu'miniin u noqdaana Ilaahay u rumeeyaan nimanka ahlulkitaabka ah iyo Carabtu, way hanuuneen. Dee siday u rumeeyeenna waa sidee? Waa sidaa Ilaahay uu kaga jawaabay halka. Marka waa ammaan Ilaahay uu ku ammaanayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta. Waa iimaanka dhammaystiran, waa iimaanka uswada ay noogu yihiin ee lagaga dayanayo, nabigii asxaabta lagaga dayanayo. Waa iimaan ka turjumaya wasatiyada iyo dhexdhexaadnimada ummadda, oo qaarkood way diideen ilaah iyo rasuul iyo diinba dadka caalamka ku nool. Qaarkoodna maxay idhahdeen? Ilaahay wuu jiraa, rasuul baa jira, rasuulima jirto, hal rasuulun baanu leenahay, Muusa noo rasuula, Ciisa noo rasuula, iyo dee kuwan kale najuusta iyona midun bay sheegaan, qola Idriis ku fayla iyo qolaba mid. Kuwaa kale ma ogolin. Ka u sahlan baa odhanaya waan ixtiraamaya, laakiin ma rumaysni. Dhexdhexaadnimada ummaddani waxa weye iimaankoodu inuu yahay iimaan miyir qabo oo dhammaystiran oo aan rifan iyo lisantoona ku dhicin. Waa iimaan buuxa oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa intaba way wada rumaysan yihin. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Markaasaa dabeetana kaa nasraaniga sheeganaya iyo kaa yahuudiga sheeganaya, rasuulkiisa waad rumaysanta, rasuulkaaga waa rumaysta, ee rasuulkayga ma rumaynaysa? Halkaasaa ku kala tegaysaan. Iimaankaagu waa iimaan dhexdhexaad oo wasat oo caadila, kiisuna waa kaa rifana dhanka go'an ee uu ka soo horjeedo rasuulullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam caayo. Halkaasaa lagu kala tegayaa. Waaya, markaa Ilaahay bay rumeeyeen inuu yahay ilaaha xaqa ee cibaadada leh, ee milkiga leh, ee tasarufka leh. Waxay rumeeyeen malaa'igtiisa. Malaa'igtuna dee waa khalqi Ilaahay oo maqarkooda iyo saldhigoodu yahay samada, oo u heelan waxa Ilaahay uu u diro, oo jiniyo sitoona aan ahayn, laga abuuray nuur, isla markaana laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Macnaheedu waxay sida loo rumaynayo malaa'igta waa sida nusuustu tilmaantay uun. Waaya, dee kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan inteeda sugan, wixii muxarafa dee la rumayn maayo dabcan. Ma kala saarayno, ma kala saarayno, laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno, wada rumaynayno. Samicnaa wa adacnaa waa sida wanaagsanay nala gudban mar walba. Samicnaa wa adacnaa waxay ka turjumaysaa addoonku goormuu addoon noqonaya ammaan wax alla wixii daliilaha Ilaahay xaggiisa ka yimi, rasuulka ka yimi sala allahu calayhi wasalam, markuu fa cala ara'si waalcayn aqbalay. Macnaha ma aha kolka daliil soo aroora maaha inaad tidhaahdo oo talo maxaa halkaa looga jeedaa, oo talo maxaa salaada qaarna kor loogu qaaday, qaarna hoos loogu dhigay. Maba tukanaya ilaa aan sirtaa fahmo horta. Ilaan qaar baa shaydaanku meelo kala duduwan u dhex fadhiistaay.
Yaa maxaa halkaas sidaa loo yidhi? Haddii aynaan dee fahmayn oo aynaan fahmiba karayn, maxaynu kala iman? La samicnaa wa adacnaa wey. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxay tilmaamaysaa sirta iyo hadafka weyne shareecaddan loo keenay. Shareecaddan Ilaahay markuu soo dejiyo, kutubta soo dejiyo, rususha u soo dhiibay, inuu dadka ku dhibo may ahayn, inuu ku cusleeyo ku karbaasho may ahayn, inuu awooddiisa ugu awood sheegta may ahayn. Intaasoo dhan waxa iskale dadka wax xukumee basharkaabaa iskale, laakiin waxa Ilaahay u keenay lilbashariyati walixayaatiha walimaslaxati albashariya, bani aadamka dantooda Ilaahay u keenay. Lidaalik baa la tilmaamay diinta in loo soo dejiyey lidar'i almafaasid walijalbi almasaalix. Wax alla wixii dhibana Ilaahay inuu dadka kaga reebo caalamka, gaal iyo islaamba, wixii maslaxadiiyo dantooda ana waa Ilaahay ugu talagalay diinta. Qofka aan taa fahminna diintaanu fahminba, xanaajirta iyo kalxamaha umay dhaafin, jaahil buu ka yahay. Saa Ilahay uri: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Intaasoo nusuustu waxay tilmaamayaan sirta shareecadda loo keenay. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat waxay tilmaamaysaa Ilaahay aanada ma yaqaano subxaanahu wa tacaala. In la yidhaahdo hebel bay hebel isu xigeenoo dembi buu galay, isaga ha laga jaro, taasi waa dulmiga iyo xumaanta iyo qubxiga bani aadamka ee aanay raciyadiiyo madaxtoona ka nabadgelin. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Waxaa kale oo nasku uu tilmaamayaa qofku hadduu dembi sameeyo iyo hadduu daaco sameeyaba, Ilaahay marna wuxumuu kordhinin, marna waxmuu yeeline. Markuu daaco sameeyeyna isagaa wax kororsaday, markuu dembi galayna dee wuu isku duulay. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Inaad Ilaahay waxu kordhisay amoodi. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na, saasay ku ducaysteen muuminiintu, Ilaahayna wuu ka aqbalay sida xadiidku tilmaamaya. Waqad facaltu, Ilahay wuxuu leeyay waan idinka aqbalay, taasaa iga codsatee soo maaha, idinka aqbalay, idiin qaban maayo waxa ilowdaan iyo waxa geftaan toona. Rasuulka rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: rufica can ummati alkhata'u walnisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddan waxa laga dhaafay wixii ila uga dhaca iyo wixii gef uga dhaca. Maxay muuminiintu ugu ducaysteen ay u idhaahdeen Ilaahw naga dhaaftay? Loogama qabanaynin be, ila qofkii yaraa daciifka ahaa mar wuu ilaaway, marna wuu gafay, taa looma qabanayninba. Haddana waxay codsi u qadimeen muuminiintu Ilahay: Ilaahw labadaha noo qabanin. Sirta kusii jirtaa waxa ay tahay bay leeyihin culamada tafsiir, hadduu qofku nisyaan samaynayo, hadduu khata samaynayo, mararka qaarkood ayuu sabab la iman karaa, sababtii gefka iyo sababtii ilowga. Hadduu isagu wax ku leeyahay, Ilaahw taa naga dhaaf haddaanu gef ku leenay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahay ummadii hore sidaad masaa'il badan iyo arrimo badan oo culculus u saartay, annaga nooga fududee. Bifadli illaahi subxaanah wa bibarakati rasuulina alkariimi sala allahu calayhi wasalam Muxamed. Ilaahay wax badan oo ummadaha uu saaro axkaamhabuu inaga inaga fududeeyey oo aad iyo aad inoogu sahlan. Suurat Lbaqara bilowgeedaynu kusoo marayni, reer Banu Israa'iil markii ay gafeen waxaa lay: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobadkeenoo dee isdila. Bal ka warrantaa, digta unbaa iska jaraysa. Qofku markuu toobad keenayo kow waa in looga dhameeyo, saayadaas dee nasku cadaynay. Innagana waxa weeye dembiga inaad ka gacanta ka qaado, go'aansatana inaana dib ugu noqon. Watacrif ana laka rabban yakfiru dunuuba jamiican, ogowna inaad leedahay Ilaah dhaafa dembigoo dhan. Halkaasuun kaga hartaa lagu leeyahy. Subxaan Allah, iyo waxyaaba badan oo kale. Walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bihi wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Gebagabadii aayadda waata. Suuradda bilowgeedii waxaa Ilaahay uu kusoo bilaabay saddex qaybood oo ummadda ka mida, laba gaala ahayn, munaafiqiin iyo kaafiriin iyo muminiinta Ilaahay adeeca. Marka halkaasaa laga soo bilaabo, munaafiqii iyo gaalkii keebla yurur bay soo yihin oo Ilaahay way nagu soo maqan yihin oo ducadan iyo diinta wanaagsan iyo tawxiidkan iyo ikhlaaskana ay nagu haystaane. Ilaah meesha la isku dayn maayo waa la is haystaaye. Wansurnaa fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allah lacalakum tuflixuun. Waa suuradda inagu xigta.
Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Saddexdaasaa Ilahay isdabagela dadkii mu'miniinta ahaayoo sabra oo cadowga la sabirtama oo difaaca ku jira oo Ilaahay ka cabsada, liibaan ba idin heli. Tana halkaasaa Ilahay uu kusoo gabagabeeyey. Kii odhanaya dee go-a laysku laabanayaa oo waa la isku daynayaa diintaa wanaagsan iyo caqiidadaa fiican waa la isku haysta, Ilahay noo heli, Ilahu diintaada u heli. Allah subxana wa tacala aclam.